Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray shirweynaha wadatashiga qaran ee hirgelinta Axdiga Dhaxal Dhaqameedka Caalamiga ah ee UNESCO. Shirweynaha oo muddo 2 casho ah socon doona ayaa ka furmay Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha dhaqanka ee dowlad goboleedyada dalka iyo marti sharaf ku xeel dheer hidaha iyo dhaqanka. Ugu horreyntii, guddoomiyaha akademiyadda Cabdiqaadir Nuur Xasan Maax ayaa faahfaahin ka bixiyey hadafka shirweynahan.
Waxaan rabaa keliya inaan idiin sheego ahamiyadda shirkan maanta a u fadhidaan. Waxay u bixiyeen gaalada UNESCO shirkan high level conference, yacni waa shir aan caadi ahayn oo dad sare ay kasoo qaybgelayaan. Kow, shirkan waxaa ka dhalan doona in la tiro koobo goobaha taariikhiga ee Soomaaliya oo dhan, goob kasta oo taariikhiga in la tiro koobo oo diiwaan la geliyo. Marka diiwaan waxaa kaloo ku jiri doona goobo meeshaa ku yaal oo qaranka uu maamulo, national ah. Waxaa jiri doona kuwo UNESCO la geliyo, la yidhahdo kuwan UNESCOba ilaalinaysa.
Mas-uuliyiintii ka socotay dowlad goboleedyada ayaa ka hadlay goobaha taariikhiga ah ee ku yaala deegaanadooda iyo doorka kaga aadan horumarinta iyo xifdinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay gacan ka siin doonaan guddiga lagu dhisayo shirweynahan.
Kulley sida la sheegay ama warbixinta ama faahfaahinta heshiiskan, waxaana looga fadhiyaa inaan samayno guddi heer qaran ah ama heer federaal ah oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku jiraan. Guddigaasoo la rabo inuu ilaaliyo wixii annaga dhaqan ama dhaxal dhaqameedka aan lahayn, inuu ilaaliyo, shuruuc ka soo saaro, diiwaan geliyo, kaydiyo. Arrintaas ayaana looga fadhiyaa oo ah arrin sida la sheegay waxyaabahaas annaga aan u lahayn dhaqanka noqon doonaan kuwo heer caalami ah, kuwo heer ama federaala ama kuwo heer dowlad goboleed ah. Arrintaasoo marka soo nooleynaysa dhaqankeennii iyo taariikhdeennii iyo wixii aan lahayn. Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in intii aan joogno ama dadka naga dambeeyaba inaan hawshaan aan idinku garab aan ku garab siino akademiyada iyo cidda ay qusaysaba sidii loo dhaqangelin lahaa ama loo bahalkii maxaa la dhahay guddigaas uu u shaqayn lahaa.
Axdiga dhaxal dhaqameedka oo ay saxiixeen in ka badan 190 dowladood sanadkii 1972-dii ayaa Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalkii ugu dambeeyey ee heshiiskaasi saxiixa, iyadoo hay-adda UNESCO ay u taagan tahay meelmarinta axdigaasi. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.